Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saaka kula kulmay xarunta golaha wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho rasmiga ku yimi shalayto Somaliland, Mr Nicholas Kay. Booqashadiisu waxay ka mid ahayd uun shaqa maalmeedkiisii uu Somaliland ku iman jiray, isagoo sanad ka hor markii ugu dambeysay u yimi ay halkan ahayd. Ta koowaad waxay ahayd caadiyeynta cilaaqaadka xafiiskiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waxaan ugu xog warranay uun xaaladda guud ee qaranka, amniga, horumarka, doorashooyinka soo socda, arrimaha dhalinyarada iyo shaqo la-aanta. Waxaan ka codsannay in ay kordhiso Qaramada Midowday kaalmada la siiyo Somaliland, oo xafiiskiisu hadda wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda qura maaha, waxa uu dusha ka eega ama ka xukumaa dhammaan kaalmooyinka la siinayo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taas daraaddeed waxaanu weliba gaar usii diiradda usii saaray arrimaha shaqo la-aanta iyo waxqabadka arrimaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaasaan ka odhan lahaa kulankaas.